Soomaaliyeed waxaan nahay, bulsho Soomaaliyeed waxaan nahay, dadkii loo qaaday caruurahooda la tareeyo waxaan nahay, dad aad u dhibaataysan oo dadkooda aan geriya nolol meelna aan ku sheegin waxaan nahay, dad dhibaato weyn haysto. Dadka wixii islaam noo jeeda, midabka iyo muuqeena gara, Soomaalinimada ka naxaya noo damqadaan. Gaar ahaan waxaan xilkaya Qorqor, madaxweyne kasta waa joogay, Khayra macawaagaas waa haya xilka la qaaday. Wiilasheeni meel kuma sheegno, meel meeshaas ku nool yihiin xataa waxna yidhahdaa ma helno, meeshaas ku sooyin ma helno. Anugu Eletareyaan iyo Amxaara ma kala aqaano. Anugu weligay irsiq loo raadsan ama waddan tababar arday lagu qaaday dad ma maqal. Waxaan hadda ka hor maqalnay maahan. Dad ay soo tababareen oo Soomaaliya jooga maana arkin. Annaga dadkeennii nalagaga keeno.
Muslimiinta Soomaaliyeed oo dhan, wixii dibadda iyo daaqil jooga, wixii muuqayga muuqaalkayga garanaya, ciyaalada Eritreya loo qaaday hooyooyinkoodii oo cabashaah oo maanta halkaan isugu yimid aan ugu soo bannaanbaxnay cabasho iyo duco. Maanta meeshaan annagaa u soo istaagnay. Waxaan si gudban annagaa ugu baahannahay ciyaalkeennii dalkooda in naloogu soo celiyo. Haddaan naloogu soo celina, amba Galmudug baa jirta, amba dowladda Soomaaliya jirta, annaga wax doorashaa xaggeenna ka dhacaysa ma lahan.
Waxaan ka codsanaynaa ilmihii ay naga qaadeen ay geeyeen dalka Eritrea inay noo keenaan, ilmahaas oo aan maqlnay in tuutooyin loo qaybiyey. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka ah in ay ilmaheenna noo soo celiso. Dagaal Eritrea uma rabno oo uma rabno Tigraa in la geliyo. Ilmaheenna shalay siday u sii qaadeen ayaa noogu wardambaysay. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan dowladda wixii xil ka hayo in ay noo soo celiyaan ilmaheennii ayagoo nabad qabo. Halkan waxaan codsi oga dirayaa mar labaadi mar kale ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaare, ilmaheenna waxaa naloo sheegay in lacag loo haysto madax furashaah. Waxaan baaq kuu dirayaa in ilmihii lacagtii loo haystay aad naga bixisay, ra'iisul wasaare, haddii ay jirto. Haddii aysan lacagtaa jirin, ra'iisul wasaare, ilmaheennii ha naloo keeno.
Waxaan nahay hooyooyin Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa inta muslina oo diir naxa leh oo maxay ahayto dabiirtu kacayso, madaxweyne ha noqdo ama madaxweyne ku-xigeen ha noqdo ama ra'iisul wasaare ha noqdo ama golo wasiir ha noqdaan ama baarlamaan ha noqdaan ama intii mas'uuliyad qaranka Soomaaliya u sida ha noqdaane, inay maanta ay noo kacaan oo noo diirnaxaan ayaan baan maanta meesha u soo istaagnay. Waxaana nahay hooyooyin Soomaaliyeed, khaasatan waxaana hooyooyin Galmudug joogaan. Hooyo la'aan wax dhismaayo ma jiraan. Adduunka waxay ku dhisan yahay waa hooyo. Hooyaana nahay. Maanta waxaana soo istaajiyeen waa dareemi kartaan. Waxaan codsanaynaa marka dadkaas dhallinyaradaas la qalday oo waddanka shisheeyaha loo dhigay inay si deg dega dadkaasna lagu soo celiyaan jecelnahay. Haddii xataa naloo awoodi waayo inay naloo soo celiyo, in nalala soo hadalsiiyo, inay hadday dhinteen nalaga samarsiiyo, hadday nool yihiin waxaan ku samarna aan ku qanacnay in naloo sheego. Intaasaan dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya intaasaan ka codsanaynaa.
Waa kuu ducaynaynaa in Ilaahay xilka kuu sahla, muslimiinta isku keenkooda in Ilaahay kuu sahlaan kuugu ducaynaynaa. Muslimka maslaxa muslimiin qaar qabta Ilaahay inuu isku dhex dhigo baan kuu baryaynaa. Rooble, noo ilmahani waa raadin kartaa, noo raadi. Rooble, Rooble, baroorteenna dhagaha ka furaysan. Rooble, waxaan kaa codsanaynaa xilkaa haysa Ilaahay inuu kugu guuleeye, ha ka furaysan hooyada booyaysa, dhagaha ka furaysan. Awalaa Farmaajo afka isku dhegsadee, adiguna dhagaha naga furaysan. Intaasaan Rooble kaa codsanaynaa.
Salaanta islaamka, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ilmahoodii lagu qalday waddanka Eritrea. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha sida ugu dhaqsiyaha ilmaheena inugula soo celiyo. Geeriyo nolol midna kuma hayno. Hooyo Soomaaliyeed oo Galmudug oo beerkeedii maqan yahaan nahay. Hameen iyo hurdo iyo hoyaad midna ma dhigno. Intaas ayagaan ka warsugaynay. Wax jawaab ra'iisul wasaaruhu nama siin, madaxweyne nama siin. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hadda xilka u taagan inay waddanka doorasho ay ka qabtaan, sida ugu dhaqsiyaha badan ilmaheena inay noogu soo celiyaan. Hooyaa wax dooratay Galmudug. Hooyo haddaysan wax ka dooran, wax dooro kale oo kale ma jiraan. Shacabkii doortay hadduusan maanta u codayn oo uusan u goobin beerka ka maqan, ha u malaynina ina meeshaan doorasho dambe ka dhici doonto, ayadoo ilmihii Galmudug laga qaaday lagu soo celiyo waddanka Eritrea loo qalday. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, codsi baan u nahay ilmaheena in loo soo celiyo. Hooyo aan hordin baana oo harsan oo hoyan, saasaan u taagnaanaynaa ilaa ilmaheenna aan ka aragno oo naloo.
Walaalayaal, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, ilmaheennii 3da sano qaar maqan yahay, qaar 2da sano maqan yahay, hooyooyin dhiban baan nahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad meel ku sheegtiin. Ra'iisul wasaare Rooble, rajadii dalkaan kuu malaynaynay, waxaan rabnaa inaad rajadaada muujisid oo ilmaheenna aad meel ku sheegtid. Geeridooda iyo noloshooda ayaan doonaynaa oo aad muujisid.
Shucuurteenna aad nala dareentid ayaan doonaynaa. Hooyaa ku dhashay, waa walaalaha waxa qoraxda taagan. Walaala, sidaasaan kaa doonaynaa. Meel aan ku sheegno ma naqaan, intaasay maqan yihiin, nalama soo xiriirin, ma ogin meelay jiraan. Dhammaan ummadda muslimiinta, madaxweyne Erdogan waxaan ka codsanaynaa gabdhaha Soomaaliyeed inuu u kaco, asaga madaxweynihii islaamka u dhaqdhaqaaqaya asaga.
Ilmahani baan rabnaa, ilmahani baan rabnaa,
Rooblow, ilmahani baan rabnaa.
Ilmahani baan rabnaa.
Hooyooyin Soomaaliyeed waxaan nahay, bulsho Soomaaliyeed waxaan nahay, dadkii loo qaaday caruurahooda ee la tareeyo waxaan nahay, dad aad u dhibaataysan oo dadkooda aan geriya nolol meelna aan ku sheegin. Waxaan nahay dad dhibaato weyn haysato. Dadka wixii islaama noo jeeda, midabka iyo muuqeena gara, Soomaalinimada ka naxaya noo damqadaan. Gaar ahaan waxaan xilkaya Qorqor, madaxweyne kasta waa joogay, Khayra macawaagaas waa hayay xilka la qaaday. Wiilasheeni meel kuma sheegno, meel meeshaas ku nool yihiin xataa waxna yidhahdaa ma helno, meeshaas ku sooyin ma helno. Anugu Eletreyaan iyo Amxaara ma kala aqaano. Anugu weligay irsiq loo raadsan ama waddan tababar arday lagu qaaday dad ma maqal. Waxaan hadda ka hor maqalnay maahan. Dad ay soo tababareen oo Soomaaliya jooga maana arkin. Annaga dadkeennii nalagaga keeno.
Muslimiinta Soomaaliyeed oo dhan, wixii dibadda iyo daaqil jooga, wixii muuqayga muuqaalkayga garanaya, ciyaalada Eritreya loo qaaday hooyooyinkoodii oo cabashaah oo maanta halkaan isugu yimid aan ugu soo bannaan baxnay cabasho iyo duco. Maanta meeshaan annagaa u soo istaagnay. Waxaan si gudban annagaa ugu baahannahay ciyaalkeennii dalkooda in naloogu soo celiyo. Haddaan naloogu soo celina, amba Galmudug baa jirta, amba dowladda Soomaaliya jirta, annaga wax doorashaa xaggeenna ka dhacaysa ma lahan.
Waxaan ka codsanaynaa ilmihii ay naga qaadeen ay geeyeen dalka Elitariya inay noo keenaan ilmahaas oo aan maqnay in tuutooyin loo qaybiyey. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka ah in ay ilmaheenna noo soo celiso. Dagaal Elitariya uma rabno oo uma rabno Tigraa in la geliyo. Ilmaheenna shalay siday u sii qaadeen ayaa noogu wardambaysay. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan dowladda wixii xil ka hayo in ay noo soo celiyaan ilmaheennii ayagoo nabad qabo. Halkan waxaan codsi oga dirayaa mar labaadi mar kale ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaare, ilmaheenna waxaa naloo sheegay in lacag loo haysto madax furashaa. Waxaan baaq kuu dirayaa in ilmihii lacagtii loo haystay aad naga bixisay, ra'iisul wasaare, haddii ay jirto. Haddii aysan lacagtaa jirin, ra'iisul wasaare, ilmaheennii ha naloo keeno.
Waxaan nahay hooyooyin Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa inta muslina oo diir naxa leh oo maxay ahayto dabiirtu kacayso, madaxweyne ha noqdo ama madaxweyne ku-xigeen ha noqdo ama ra'iisul wasaare ha noqdo ama golo wasiir ha noqdaan ama baarlamaan ha noqdaan ama intii mas'uuliyad qaranka Soomaaliya u sida ha noqdaane, inay maanta ay noo kacaan oo noo diirnaxaan ayaan baan maanta meesha usoo istaagnay. Waxaana nahay hooyooyin Soomaaliyeed, khaasatan waxaana hooyooyin Galmudug joogaan. Hooyo la'aan wax dhismaayo ma jiraan. Adduunka waxay ku dhisan yahay waa hooyo. Hooyaana nahay. Maanta waxaana soo istaajiyeen waa dareemi kartaan. Waxaan codsanaynaa marka dadkaas dhallinyaradaas la qalday oo waddanka shisheeyaha loo dhigay inay si deg dega dadkaasna lagu soo celiyaan jecelnahay. Haddii xataa naloo awoodi waayo inay naloo soo celiyo, in nala soo hadalsiiyo, inay hadday dhinteen nalaga samarsiiyo, hadday nool yihiin waxaan ku samarna aan ku qanacnay in naloo sheego. Intaasaan dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya intaasaan ka codsanaynaa.
Waa kuu ducaynaynaa in Ilaahay xilka kuu sahlo, muslimiinta isku keenkooda in Ilaahay kuu sahlaan kuugu ducaynaynaa. Muslimka maslaxa muslimiin qaar qabta Ilaahay inuu isku dhex dhigo baan kuu baryaynaa. Rooble, noo ilmahani waa raadin kartaa, noo raadi. Rooble, Rooble, baroorteenna dhagaha ka furaysan. Rooble, waxaan kaa codsanaynaa xilkaa haysa Ilaahay inuu kugu guuleeye, ha ka furaysan hooyada booyaysa, dhagaha ka furaysan. Awalaa Farmaajo afka isku dhegsadee, adiguna dhagaha naga furaysan. Intaasaan Rooble kaa codsanaynaa.
Salaanta islaamka, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ilmahoodii lagu qalday waddanka Eritrea. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha sida ugu dhaqsiyaha ilmaheena inuu nagula soo celiyo. Geeriyo nolol midna kuma hayno. Hooyo Soomaaliyeed oo Galmudug oo beerkeedii maqan yahaan nahay. Hameen iyo hurdo iyo hoyaad midna ma dhigno. Intaas ayagaan ka warsugaynay. Wax jawaab ra'iisul wasaaruhu nama siin, madaxweyne nama siin. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hadda xilka u taagan inay waddanka doorasho ay ka qabtaan, sida ugu dhaqsiyaha badan ilmaheena inay noogu soo celiyaan. Hooyaa wax dooratay Galmudug. Hooyo haddaysan wax ka dooran, wax dooro kale oo kale ma jiraan. Shacabkii doortay hadduusan maanta u codayn ousan u goobin beerka ka maqan, ha u malaynina ina meeshaan doorasho dambe ka dhici doonto, ayadoo ilmihii Galmudug laga qaaday lagu soo celiyo waddanka Eritrea loo qalday. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, codsi baan u nahay ilmaheena in loo soo celiyo. Hooyo aan hordin baana oo harsan oo hoyan.
Saasaan u taagnaanaynaa ilaa ilmaheenna aan ka aragno oo naloo.
Walaalayaal, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, ilmaheennii 3da sano qaar maqan yahay, qaar 2da sano maqan yahay, hooyooyin dhiban baan nahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad meel ku sheegtiin. Ra'iisul wasaare Rooble, rajadii dalkaan kuu malaynaynay, waxaan rabnaa inaad rajadaada muujisid oo ilmaheenna aad meel ku sheegtid. Geeridooda iyo noloshooda ayaan doonaynaa oo aad muujisid, shucuurteenna aad nala dareentid ayaan doonaynaa. Hooyaa ku dhashay, waa walaalaha waxa qoraxda taagan. Walaala, sidaasaan kaa doonaynaa. Meel aan ku sheegno ma naqaan, intaasay maqan yihiin, nalama soo xiriirin, ma ogin meelay jiraan. Dhammaan ummadda muslimiinta, madaxweyne Erdogan waxaan ka codsanaynaa gabdhaha Soomaaliyeed inuu u kaco, asaga madaxweynihii islaamka u dhaqdhaqaaqaya.